Nabadgelyo iyo barakada Ilaahay dushiina ha ahaato meel kastaad ku sugan tihiinba. Walaalaha qalbiga oo sharafta, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Waan rabaa inaan kaga waramo qiso cajiiba oo muhiima oo nagu dhiirigelinaysa salliga rasuulka Ilaahay Moxamed caleyhi salaatu wasalaam inaynu badsanno oo aynu ka tegin, wax walbana ku fududaysano, akhrisano. Arrin kastoo culays naga noqota ama kugu noqota aada u cuskatid, insha Allahu tacaala. Muuqaalka kan wuxuu ka waramayaa arrin kuu muhiima oo ah salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, qiso ku saabsan ninka kale qisadiisa aan ka sheekaynayno, taasoo nagu dhiirigelinaysa, na jeclaysiinaysa, na sii jeclaysiinaysa ama dhehe salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxa uu soo dabtay malay. Ninkaa marka noloshiisu waxa weeye salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Hadduu soconayo iyo hadduu fadhiyo iyo hadduu jiifanayo iyo hadduu shaqaysanayo, dhammaan allahuma salli calaa sayidina Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baa marka waxa uu u fududeeyey, irsaaqay. Waa nin xeebahaasi ka kullumaysta. Ilaahay wuxuu u fududeeyey in maalin maalmaha ka mida uu soo dabto afar malay. Kadib malayga markii la keeno, dee waa la nidaamiyaa, waa la baaraa, waa la qalaa, soo maha? Wuxuu calooshii malayga ka helay, isagoo haddana Nebi Maxamed ku salinaya waqtigaas, dheeman iyo jawhar, faraanti iyo arrimo cajiiba oo qani ka dhigay. Ilaahay baa u gargaaray markuu rasuulkiisa salligiisa u gargaaray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la weydiiyey, maxaa ku sababeyn kartaa baa la yidhaha arrintan? Waa ognahay Ilaahay inuu qadari karo, Ilaahay kusoo aadiyey, laakiin wuxuu yidhaha anigu qadarka Ilaahay kadib waxaan tuhunsanaya waxa weye wuxuu Ilaahay ugu sababay waa salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasoo keliyana ma ahan buu yidhi, nolol badan baa Ilaahay igu furay. Ilaahay baa caafimaad igu siiyey, Ilaahay baa shaqo igu siiyey, Ilaahay baa shaqada igu fududeeyey, Ilaahay baa qoyska igu dejiyey, Ilaahay baa xaaska igu barakeeyey, Ilaahay baa caruurta igu barakeeyey, Ilaahay baa noloshayda wuxuu ka dhigay nolol habiya oo maasha Allah oo sidii aan ka rabay ah, qof walbana uu jeclaysanayo, maasha Allah. Ilaa ay dariska nala yaabaan buu yiri nolosheenna quruxsan oo ayna weydiiyaan su-aalo badan oo cajiib ah, laakiin waxaan ugu jawaabaa keliya waa salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ku salliya Nebiga calayhi salaatu wasalaam, dheeman kastaad helaysaan, nolol walbaad gaaraysaan, fariin kastaa idinsoo gaaraysa, farajku waa idiinsoo degdegayaa, furayaasha khayrkaad helaysaan. Nebiga Ilaahay ku salliya calayhi salaatu wasalaam, magaciisa weyneeya, sunnadiisa qadariya oo raaca, sharcigiisa ixtiraama. Waxa weeye shafiicina adduunyo iyo aakhiraba biidni Illaahi. Waxaa la doonaya inaynu ku sallino. See ugu sallinaysaa? Sidii kula fududaata. Haddaa rabto waxaa dhahdaa allaahuma salli calaa Muxamed. Haddaa rabto waxaa dhahaysaa allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Kuwa ugu waaweyn mid ka mida weeye oo ugu dhammaystiran. Ilaahay baa ku dhammaystiraya, dhammaystir. Ama waxaad tidhahdaa allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Laakiin niyadu ha wanaagsanaato, qalbiga soo xaadiri, iga qor, rumayso oo aamin. Wax walbaad u akhrisatid hortaadaad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Anigaygaan idinla hadlaya, Ilaahay nolol badan buu igu fududeeyay salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Keliya macnaheedu maaha noloshaas inuu Ilaahay kuugu fududeeyo inaad u akhrisatid, cibaado inuu yahay u akhriso, dantaadana Ilaahay adduunya kugu fududeeyo u akhriso. Halkaa keliya xataa ku koobin, inuu cibaado yahay, inuu haddii aligu wanaag yahay, inuu khayr oo dhan yahay, in bishaaro dhan ay ku jirto, aamin. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay baa ku saliyey, malaa'igtiisaa ku saliyey. Labadaa marka lagu sheegay, maxaa adiga la fadhidaa weeye macnaheedu? Ma 24-ka saac baa ku saliday calayhi salaatu wasalaam? Hamigaada waa lagaa kafaalo qaadayaa, murugada waa lagaa faydayaa, waxaad doonayso waa lagu siinayaa. Nebi Maxamed saxaabi baa la hadlay, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay, intaan kugu salliyo noloshayda imisaan ka siiyaa maalinta waxaan qabanayo? Rasuulka Ilahi wuxuu yihi waxaa rabtid intaa rabtid ka yeelo, dantaadii weeye ilaaya, aduu dantaada intaa rabtid ka yeelo. Markaas saxaabigu wuxuu yihi rasuulka Ilaahay, afar meelood meel ka mid ah noloshayda maalinlaha salligaadaan yani u khaas yeelaya. Markaasuu yidhi waad leedahay wixii aad markaasi niyeysan tahay. Markaasuu yidhi rasuulka Ilaahayow, saddex meelood labo. Markii dambe wuxuu sii yidhi nis ka waran, maasha Allah, waa khayr. Markaasuu yidhi markii rasuulka Ilaahay haddaanba salligaba ka dhigaba. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi hamiga adduunyada o dhan baaba lagaa kafaalo qaadayba, maasha Allah, malaa'ig baaba kuu shaqaynaysaba, barakaabaad helaysaaba.
Noloshaadu waxay noqonaysaa nolol karaamaysan oo badbaadsan oo maasha Allah xirsi xira. Ku salliya rasuulka Ilaahay, biyaha ku akhrista cabba, shaaha ku akhrista ku cabba, cuntada ku akhrista ku cuna, noloshiina jiif iyo joog iyo socod iyo wax walbaba akhrista salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qalbigaada ha ku raaxaysto, ku salli Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Noloshaadu waxay noqonaysaa mid hagaagsan Ilaahay idinkiista, ducadaaduna waxay noqonaysaa mid la ajiibo, lianna salliga wuxuu ka mid yahay sababaha ducada lagu ajiibo, waa salliga nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Muuqaallo horaan idiinku soo gudbiyo oo ka waramaya, kana suuli mayo inaan idiin soo gudbinayo qisooyin badan oo ku saabsan iyo qaabo badan oo lagu salliyaa idiin soo gudbinayaa. Intaasi ujeedkadu waxa weeye inaan idinku dhiirigeliyo oo aan nafteyda ku dhiirigeliyo inaan samayno salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dheeldheel iyo ciyaarna aana u qaadan, aanan fududaysan, waa shay qaaliya. Bal Nebi Maxamed wuxuu sheegay bakhiilka xaqiiqiga inuu yahay qof Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam magaciisa agtiisa inta lagu sheegay aanba aan danaynba, kaasaa bakhiilah. Bal rasuulka Ilaahi wuxuu noo sheegay salliga nebigu inuu yahay wadada jannada, wadada jannada loo aado wey, sala Allahu calayhi wasalam. Saasaa rasuulka Ilaahay leeyahay. Bal haddaad Nebi Maxamed ku sallidid hal mar oo aad tidhahda "Allahuma salli calaa Muxamed", 10 jeer iyo laba jibaar baa Ilaahay ku ammaanaya, magacaada sheegaya cinda almala'i alaclaa, dhinaca sare iyo malakuutka sare ayaa Ilaahay magacaada ku xusaya, malaa'igtaa ku baranaysa. Sabab maxaa u ah? Waa salligaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aada sharfaysid, aada ku sallinaysid, aada aaminsantahay inuu cibaado yahay, ka mid yahay cibaadada lagaa dalbay ee Ilaahay kuga andoonsaday mid ka mida inuu yahay, sala Allahu calayhi wasalam. Soo ma oga Nebi Maxamed inuu yidhi sankiisa ciidda ha ku dhaco, ha booroobo qofka aan igu sallin inta lagu ag sheegay magacayga, sida uu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid a Nabiyullaahi Maxamed masaajidka ayuu soo galay. Masjidka marka wuxuu lahaa mimbarkiisa saddex jaro jaro tilaabo kor loo qaadayo. Markuu tii koowaad aamiin, tii labaad aamiin, tii saddexaad aamiin. Saxaabadu way la yaabeen aamiintan rasuulka Ilaahay leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah rasuulku inugu jawaabay: "Jibriil baa ii imaaday, wuxuuna igu yidhi naarta Rabbi ha ku fogeeyo qofka inta la sheegay magacaada aan kugu sallin, anna aamiin baan idhi." Yaa subxaana Allah, yacni waa maxay meeshaas? Qofka aan ku sallin Nebi Maxamed murugooyinka Alla dhex jiifiya, hamigaa Alla dhex jiifiya, naartu way sugaysaa. Adduunyada naareed iyo aakhirada naareed meel cidlaa buu yaallaa kaas. Gaashaankiisii ma qaadan, difaaciisii ma qaadan. Ku salliya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salliga aad ku sallidaan rasuulka Ilaahay Moxameda calayhi salaatu wasalaam wax badan buu noloshaan inoo furfurayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastoad ku sugan tihiinba, Rabbigay haydan xafido. Baaraka Allahu fiikum.